Sheekhana Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, kusoo dhowow barnaamijka Wacyi.
Alxamdu lilah, salaatu wasalaamu ala rasuulillahi wabacd. Jazaaka Allah kheer, ustaad Ulyadayn, waan dhowahay.
Barnaamijka ugu horreyntii inaa ku bilowdo.
Jazaaka Allah kheer. Horta waa shirar badan baan u gal lahayd. Ma Biden baan dooranaa? Gabadhi maxaa loo jiray?
Kamala Harris.
Kamala Harris mise Trump mise gabadhii kale saddexaad ee dhexdhexaadka ahayd ee akhtar ka socotay? Culimo fara badan waxay aad uga soo horjeedeen in la doorto Kamala. Waxaanan ku qancinaynay Kamala maaha qof fiican, laakiin waxa jirabay waxa ugu dembi yar tahay, iyadoo dembigii taa leeg samaysay ayay haddana kasii dembi yar tahay. Marka anaka Markaan contextigaan akhrino, waxaa ku meersa akhrino, meesha u socota markaan eegno, waxaa iminka Trump uu sameeyey ee dunidu ka argagaxsan tahay, anigu 500% waan ogaa.
Si fiican baa xasuusta.
Wax indhaha shakaba iguma jirinba inuu halkaa aadi doono oo la cabaadi doono, masaajiddu cabaadi doonaan, ay iskooladu cabaadi doonaan, oo bariga dhexe laga cabaadi doono, Wax walba laga cabaadi doono way ii muuqatay.
ganacsiyadii, wax walba.
Markaasi aad u sheegtidna lama qaadan karin. Rag baa arkaysa shirka nooga dareeray oo iska cadhaysiiyey.
Aan xasuustaa.
Marka dee waa camiiqa ka maqan, gunta in la aadaa ka maqan, degdegay ku jirtaa. Nin baa saaxiibna oo Doctor Mustafa dhacday, wuxuu joogaa waddankani, gobolka Michigan. Dadkii aad ugu dagaalamay waa nin waa professor jaamacado dhaga dhaqaalo dhagaa. Aniga isaga niqaash weyn baan dhex galay.
Waa Carab soo?
Waa Carab, waana professor weyn oo economiga gobolka uu degan yahay marjic buu ka yahay xagga dhaqaalaha, adduunkana iclaamka laga wareystaa. Markii aan niqaashaynay waxaan ku idhi, maxaad ku dooranaysaa Trump? Wuxuu yidhi, waa rajulu salaam.
Wa ayu salaamin.
Habeen dhood baan sheekaysanay. Markaa ka waran baan ka idhi ninkii, Ilaahay dambi dhaaf yidhi. Qof dhan oo professor oo jaamacad dhiga oo dhaqaalaha dhiga oo aniga iga weyn oo 75 iyo meelaha sii socda, caqligiisa uu tusi kari waayey waxaa soo socda inuu akhriyo si cumqi ah. Marka inaa hadallada ay ku qanciyaan maaha. Qofka shakhsigan taariikhdiisaa la eegaa, waxaa la eegaa afkaartiisaa la eegaa, waxaa la eegaa dadka ku meersan baa la eegaa, ee lama eego wuxuu ku hadlayo qofku.
Waa siyaasi ah.
Siyaasi weeyaan. Marka taas baan oran lahaa insha Allahu tacaala.
Gartay. Sheekhana, sidoo kale adduunka maanta waxaa la isku hayaa, sidaa ogtahay, information ama macluumaadka qarintiisa in la qariyo oo la xifdiyo. Sidee marka ayay u suurageli kartaa in la gaaro macluumaadkaas la qarinayo ama dowladuhu kala qarsanayaan?
Okay, horta macluumaadka waxaa kala qarsadaa afar jiho waaweyn ayaa kala qarsadaa.
Gartay.
Jihada koowaad waxaa la dhahdaa alxadaaraat. Iminka Maraykanka iyo Yurubta reer galbeedka iyo Australia, amba si kale ha u dhigna dowladaha Anglo Saxonka la dhahdo, Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Ireland iyo Australia.
Cadaanka. Cadaanka u badan.
Kuwaasi waxaa ka dhexaysa ilbaxnimo. Macluumaad baysa siiyaan dad kale ayna siin. Marka maxaa la dhahdaa? Waxay qarsadaan macluumaad ilbaxnimo. Waxaa jira qolo kale oo la dhahdo macluumaadka dowladaha, Shiinaha, Faransiiska, Maraykanka, Ingiriiska, way kala qarsadaan macluumaadka. Qolo saddexaad baa jira, shirkadaha. Shirkaduhu macluumaadka way kala qarsadaan, wayna ku tartamaan.
Tartan bay ku jiraan, ha.
Qolada afraad waxa weeyaan waa qolooyinka amniga.
Intelligencega.
Iyakuna way kala qarsadaan. Waay dagaalku muxuu ka socdaa? Macluumaada, informationka. Kelmad baa jirta ay isticmaalaan culimmada waaweyn ee mufakiriinta, waxaa dhahdaa almacluumatu quwa.
Ah, informationka waa power.
Waa power. Haddaad awood baad heshay haddaad information haysid. Haddaad information haysin, awood ma haysid. Walidaalika markaad dhegaysanaysin idaacadaha dadka Soomaaliya ku hadla, maadaama aynan information aynan haynin, waxay hayaan bahbah badan. Laakiin haddaad dhegaysatid idaacadaha qaar, haddaad dhegaysatid, haddaad CNN dhegaysatid ama BBC oo waraysanaysa nin culus dhegaysatid, ood qalin buug qaadatid, waxaa laga yaabaa waraysi socday 35 minute inaad qortid 15 kelmadood oo macluumo cusuba oo aad horey u hayn adu. Waad fahantay soo maha? Maxaa yeelay ninkani macluumaad buu soo baaray oo soo bandhigaa, qofkan kaleetana wuu iska hadlaa. Marka maxaan ku yidhi, macluumadu waa quwad, waa power. Idan su-aashu waxa weeyaan, halkee macluumada laga helaa?
Intaa leega la qarinayo culummada khaasatan amniga oo mukhaabaraadka loo yaqaano waxay dhahdaan almacluumaat alamniya saddex meelood baa laga doontaa, Sheekh Maxamuudow.
Gartay, waa saddex meelood.
85% macluumadaasi waxay ku dhex fidsan tahay warbaahinta, laakiin waxay u baahan tahay dakaa aad Aad ku xulato, ka soo saaratid.
Aad ku xulato.
Maxaa kuu soo haray markaa? 15 baa kuu soo haray. 15-ka waxay dhahan 10 macluumaadka 10 waxay dhex taallaa maraakiista cilmi baarista. Maxaa kuu soo hadhay?
Shan.
Shanaa kuu soo hadhay. Shantaana mukhaabaraadka iyo ragga waa la xajiyaa. Marka waxaa heli kara uun Dadka Waaweynka ma heli kara.
Shantaas waa shan fog. waaweynka. Gartay.
Soo waxaad garatay ma?
Gartay.
Maanta waxaan taxliilin doonaa kitaab, laba kitaab. Kitaabna Maraykankaa leh oo waxaa dhahdaa Wasiiqatu Asiriya Alamniya liAmerica. Kitaabna waxaa la dhahdaa Alkitaab Alaxmar liTurkiya.
Kitaabka gaduudan Turkiga.
Labadaa kitaab ma labadaa buug baan akhrin doonaa, waxaan ka sheegi doonaa labadaa buug iyo akhriya. Dadka dhan ee dowladda Maraykanka ku jira ma akhrin karaan, lamana tuso. Dowladda Turkigana lama tuso dadka oo dhan.
Yaa la tusaa?
35 nin baa dowladda Turkiga kitaabka akhriya bas.
Cajiib.
90-ka malyuun ee Turkida 35 ruux ayaa loo ogol yahay.
Maraykankana waa inaad codsato oo baaritaan lagugu soo suubiyo dabagal dheer.
Ha, marka waxaa lagu tusi karaa marka la soo saaro ee la qoro ee dadka loo faafinayo, la keenayo Kongresska. Markaas waa akhrin karaysaa, laakiin inta la karinayo madbaxa dul taallo macal Kongresska ma ogaan karin.
Cajiib.
Madbaxa kuwa fadhiya, jikada ragga fadhiya unbaa warkaa ogaan karaya. Sidaa daraaddeed macluumaadku waa saddex darajo. Marka qofka raba inuu macluumaad helo waa inuu raaco shan akhris, waa inuu raaco.
Kow.
Akhrista koowaad waxaa dhahdaa waa description, waa wasfi. Waa inaad had iyo jeer waxa dhacaya tawsiif kula socotid. Oh, babaay, Allah, tan kala soo biirtay. Caalamka waa in la socotid. Marka labaad waa inaad waxaan soo biiray eed aragtay ee ku hormaray waa inaad explanation ku tawdiix ood rag la eegtid. Marka saddexaad waa inaad fahantid. Marka afraad waa inaad fasirtid. Tafsiirku wuxuu ka duwanaan doonaa, ma garanaysaa, wixii aad hore heshay fasiraadda wax kale ku siin doonta. Marka ugu dambaysana waa inaad intaad meel saartid direction u samayso tirahdid tani waxay ku saabsan tahay Shiinaha, tani waxay ku saabsan tahay Maraykanka, tani Carabta, tani Geeska Afrika. Waa inaad haysatid malafaad
oo aad u kala qaybin kartid meelaha ay kala qusayaan.
Ay kala khusayaan, adiguna hadhow toole aad direction ka soo saari karaysid.
Gartay.
Sidaa daraaddeed baa ku gaari kartaa, Sheekh Maxamuudo, waxaa loo yaqaano alqiraa'a alcamiiqa. Markaas baad ogaan kartaa adduunkan waxa ka dhacayay siduu u dhacayo.
Gartay.
Waxaa soo socdana waxbaad ka ogaan karaysaa markaas.
Aad baan ku fahmay. Akhriskan gunta dheeree fog aan sida fiican u falanqaynay muxuu ka jawaabayaa?
Wuxuu ka jawaabayaa
Ilan wuxuu waa inay jawaab noqdaan. Meel buuxiyaan.
Afar arrimood oo yaab luu ka jawaabaya.
Gartay.
Rubaaciyaan kaga haynaa maanta.
Haye, waa kow.
Number one, wuxuu ka jawaabayaa qiraa'a falsafiya lima yaqac. Waxaan dhacaya si falsafiya waa inaan u fahno. Iiraan iyo Maraykan way isgaleen. Dagaalkuu istaagay, sheekaa lagu jiraa, sheekadii baa meel bixilaa dhan baa u bixilaa, hanjabaad baa socotaa, hanjabaaddii baa hanjabaadi ka dambaysaa, waxna ma dhacayaan. Maraykan baa tagayaa China, war igala hadal buu leeyahay, baasha yareed meesha ku Iiraan way khashiftay.
Iga dabci.
Iiraan baa leh war soo soco hadda wax samayn kartid, anuu shuruudeedu waa taa, kama tanaasulayo. Waxay u baahan tahay why, falsafa waa in lagu akhriyo.
So the philosophy of what is happening.
Marka waa in laga jawaabo why.
Go.
Waa in laga jawaabo kayf, see u dhacaysaa. Waa in laga jawaabo yaa waxan wada, yaa wada waxan. Ninkan Trump muxuu ka raba Iiraan? Haddana waan arki doonaa maanta, waa cajiibe. Ninka la dhahdo Netanyahu ma faruu ka hayaa Trump? Trump oo le waan dhammaynay unbaa Britain le ma dhammaan, waan garaacaynaa. Meeshan la haye, meeshan ka cabsanayo.
So waa inaad qiyaasi kartaa dhanka laga soo qanjaruftay odaga.
Marka waa su-aasha koowaad, waa taa weeyaan.
Arrinta labaad waxay ka jawaabaysaa qiraa'adaasi alqiraa'a almustaqbaliya. Waxaan dhacay halkuu inoo wadaa, oo ah su'aalaha ay adag, Sheekh Maxamuudow. Qiraa'atu taariikh mustaqbal ma akrin karna haddaan akrin weyno Wixii lasoo dhaafay.
wixii lasoo dhaafay. Wadalika huwa alwacyuba wixii lasoo
Wadalika huwa alwacyi, wacyiga dhan ee adduunku. Barnaamijkan wacyiga dhan ee adduunku waa taariikhdoo la fahmo. Taariikhda haddaad fahantid, taariikhdu waxay ku dhisan tahay, ma taqaanaa? Waa cilaaqaad saddexaysan: alqiyam, alquwa, alrijaal.
Wow, alquwa, alqiyam walrijaal.
Kaas.
Ma sha Allah.
Waa in dadku qiyam bay leeyihiin.
Iyo values.
Values. Romaanku qiyam bay lahaayeen. Griigu qiyam bay lahaayeen, islaamku qiyam buu lahaa, reer galbeedku qiyam bay lahaayeen. Qiyamkii oo qura ma socdeena, awoodaa la helay, awooddiina ragaa sameeyey. Intaa waa taariikhda samaysa. Walidaalika waxaa laga jawaabaa Ibni Khalduun, Platon, Aflaton, Thucydides ninkii la oranayay, Machiavelli, intuu waxay ka jawaabaan man yasnac taariikh.
Yaa samaynaya taariikhda horta?
Ya.
Yaa sameeyaba taariikhda?
Taariikh yaa sameeya baa laga jawaabaya. Marka arrinta koowaadi waxaan odhanay waxay ka jawaabaysaa falsafad ahaan, arrinta labaad waxay ka jawaabaysaa taariikh ahaan, mustaqbalka marka ogaanina. Arrin saddexaad oo halisaa jirta. Arrin saddexaad waxa weeyaan, maadaama aan taariikhdiina akhrinay, Maxamuudow, mustaqbalkiina aan akhriyno, annagoo fahmayna taariikhdii, waaqic baynu akhrino. Waaqica markaa la akhrina isaguna see loo akhriyaa waaqica? Waaqica waxaa laga akhriyaa jawaanib saddex ah. Kow, Min khilaali alquwa wa canaasiriha.
Kow.
Horta waxaa laga akhriyaa awoodda hee saabitka ah een isbedelin. Eeg China markaad akhrinaysid awooddiisa, juqraafiga China waa inaad akhridid, taariikhda China waa inaad akhridid, tirada shicibkiisa waa inaad akhridid, culturekiisa waa inaad akhridid.
Iyo dhaqaalihiisa.
Labo dhaqaal way socdaa dhinac. Waxaa dhaha mataqaanaa waa quwadda saabitka.
Waa Thaabitka, haa, because dhaqaalaha kuma jira thaabitka.
Maraykanka markaa akhrinaysa waa saas isaguna. Markaa akhrinaysa Turkiya waa sidaa, markaa akhrinaysa Israa'iil waa sidaa. Waxaad akhrinaysaa aljuqraafiya siyaasiya, waxaad akhrinaysaa historiga, waxaad akhrinaysaa tirada dadka, waxaad akhrinaysaa, waxaan ku dhahdaa, dhaqanka.
Dhaqankooda.
Cultureka akhrinaysaa. Hada yusama, waxaa dhahdaa, muctayaat saabita.
Cultureka markaad tiraahdo, cultureka maxaa ka akhrinaysaa? Like waxay necab yihiin, waxay jecel yihiin, say u adag yihiin, siduu dhaqankooda yahay, soo qiyam iyo values ma soo say u Fakaraan.
say u fikiraan. Maxay jecel yihiin?
maxaa Priorities u ah.
Maxay jecel yihiin? Maxay nacaan? Maxaa ka cadhaysiiya?
Maxay isku waafaqaan oo unite gareeyo? Maxaa kala firdhiya?
Maxaa kala firdhiya?
Gartay.
Ah.
Gartay.
Dadkaasi ma la isku dari karaa? Maya, ma suurtagali karto. Iminka matalan Iiraan oo kale, Maraykanku ma aqoon. Thaqaafadeeda ma aqoon. Wuxuu haystay inay Iiraaniyiintu kici doonaan, laakiin uu mideeyey. Nin baa jira cadow ku ah dowladda Maraykanka ee Iiraan oo Maraykanka fadhiya, jaamacadaha Maraykanka u dhiga, waa cadow buu ku yahay nidaamka Iiraan. Maanta wuxuu la jiraa nidaamka Iiraan, Maraykan uu fadhiya. Wuxuu ku leeyahay America ma rabto inay burburiso nidaamka dalkayga burburisa.
Marka Maraykan hadduu ogaan lahaa ama xisb alxaakim hadday ogaan lahaayeen in Iiraan aysan kala qaybsamaynin oo arrintan haddii weer lagu qaado Khamani la dilo ay midoobi doonaan, way ka fiirsan lahaayeen.
Ka fiirsan.
Cultureki maysan akhrin marka.
Ma akhrin culture, ma akhrin.
Allahu akbar.
Marka quwad waa taas weeyaan.
Gartay.
Labo waa alquwa. Waxaa jira waxa dhahda muctayaat mutagayira. Powerka waxyaala isbebedelaa jira oo dowladuhu marna helaan marna waayaan. Maxaa ka mid ah? Dhaqaalaha, quwat liqtisaad. Iminka Jaynuhu 50 sano ka hor faqri buu ku noolaa, laakiin culture xoog luu lahaa. So waxaan ku garan juqraafi xoog luu lahaa, taariikh xoog luu lahaa, tiro xoog luu lahaa, laakiin dhaqaale liituu lahaa. Walidaalika Kissinger markuu booqashada ku tagay, waxaa iminka jira maqaal la dhahdo
Marka athaabitu kaana thaabitan lahum.
Thaabita lahum.
Maasha Allah.
Kissinger markuu booqashada ku tagay 72-kii dalka Maraykanka iyo waxaa la isbarbar dhigayay markuu Trump iminka booqasho ku tagay 15-kii bishan Maayo, bishii Maayo buu booqasho ku tagay, maxaa la arkay markaas?
Waxaa la arkaya iminka, waxaa leeyahay uu baryoortamayaa Trump, markaana Shiina baryoortamayay oo waxaa la doonaya Ruushka laga soo gooyo isagoo shuuciya. Caqliyadda baarad eeg, isbedel baa dhacay.
Weliba idaacadaha dalka Maraykanka waxay dhaheen markay sheegayeen, which is amazing, laftarkeeda fikir u baahan, safarkan madaxweyne Donald Trump uu ku tagayo dalka China mar hore ahayd inuu tago, laakiin waa la dibdhigay dhaheen.
Waa la dibdhigaa.
Waxaa suuragal ah inay diidan yihiin in la fahmo inuu maanta baryo tamayo, ay rabaan inay ka dhigaanba dagaalka Iiraan oon dhicin ka hor inuu rabay inuu tago.
Inuu tago, saas Sax weeyaan.
It's possibility.
Sax weeyaan. Arrinta koowaad taas weeyaan. Arrimaha isbedela waxaa ka mid ah cilmiga iyo teknolojiga. Waa quwad ummaduhu ay leeyihiin, laakiin maaha quwad saabita, isbedeshaa. Saddex waa kartida ciidanka, kartiyada ciidanka, qudraadka caskariga isbedeshaa. Marka waaqic la diraaseynayo ummadeed ama dowladeed waa diraaseynaysaa waxa.
Kartida ciidankana waxay ku xiran tahay tababarkooda.
Tababarkooda, hubkay haystaan, ciidanku intuu leegyahay, Waxa oo dhan ba ku jira.
dhaqankoo qayb ka ah.
Okay, dhinaca saddexaad ee halista ah waxa weeye, sheekhow, quwadda waxaa laga diraaseeyaa waxaa loo yaqaano muctayaat ghayra maadiya, wax aan maadi ahayn. Maxaad eegaysaa? Cajiib weeyaan. Waxaad eegaysaa addihniya alistraatiijiya lidowla, dadka dowladda xukuma maskaxda istaraatiijigay leeyihiin, soo fikiraan horta. Markay fikirayaan, ma si istaraatiiji u fikiraan mise Si normal u fikiraan?
mise waa iska degdegaan?
Waad garata maaha?
Si fiican.
Lidalika wuxuu yidhahdaa axad almufakiriin, Daawud Oglo, wuxuu yidhahdaa: alqaa'id alcaadi yaquudu dowla caadiya. Hogaanka normalkii caadigii muxuu hogaamiyaa?
dowlad caadi Hogaamiya.
Dowlad normal hogaamiya. Alqaa'id alistithnaa'i yaquudu dowla istithnaa'iya. Hogaanka Muxuu hogaamiyaa?
hogaamiyaha exceptionalka ah.
Dowlad exceptional ah.
Oo غayr caadiya macnaha.
Oo غeyr caadiya. Marka waxaad eegaysaa ninka madaxa siduu u fikiraya, diiniyadiisu waa sidee, maskaxdiisu waa sidee, may ololeysaa, may karsamaysaa, mise waa si caadi u fikiraya? Alabo, alhuwiya thaqaafiya, culturekii huwiyad ma ka dhigay, identity ma ka dhigay? Dadku culture bay leeyihiin, laakiin cultureka waa inuu isku bedelo identity. Ma tahay huwiyad ummaddu ay leedahay? Okay, taasina waa muhiim. Arrimaha la ay ka mid tahay. Waxaa kaloo ugu muhiimsan markaan kaga baxaynaa mawduucan qiraa'at almustaqbal, oo ah in ay afar shay sameeyaan ragga akhrinaya waxa. Oo kow, takhtiid istaraatiiji waa inuu jiro. Dihniya istaraatiijiyad bis ma jirin. Maxaa odhan, maskax u fikiraysa si Istaraatiiji ah oon caadi ahayn.
aan caadi ahayn.
Waxay u bedilaysaa planning bay dhigaysaa. Markaa wadci istaraatiijiya, khuta la dhigaya. Markaa waxa weeyaan 5 sano, 10 sano, 15 sano, 20 sano way qoran tahay. Wax lagu biiriya maahane. Iminka mathalan Soomaaliya ka soo qaad. Soomaaliya shirkii Carta waa 25 sano laga jooga iminka. Isku dhiib baa jira eh. Isku dhiib maxaa jira? Isku dhiib calan, gobonimadii iga qabo, kan iga qabaa jira, laakiin isku dhiib barnaamij ma jiro. Barnaamij inta la dhigay madaxweynihii ka dambeeyey uu leeyahay anu maarag. Markii Farmaajo uu ka tegay waxaan arkay inuu yidhi: war malaf ka nahoo, kan labaad nahoo, kan saddexaad nahoo, halka kasii wad.
Qaab institution uu ka dhigaya.
Iyuu ka dhigay, laakiin wax qoran oo takhtiid oo istiraatiiji oo ragu fadhiistay oo maalmaala maaha.
Marka dhaxal male, madaxweynihii imaadaba wuxuu dhaxlaa guri ebere.
Bal kulamaa dakhalat ummatun innaar lacanat ukhtaha.
Xataa ida daaraku jamiican.
Ha, way caayaysaa, waxay ku leedahay.
Fiiha jamiican.
Ha, marka tii hore caaya tii kale. Okay, laba, iraada siyaasiya waa inay jirto, oo ah inaad siyaasad ahaan wax rabtid, takhtiid baa samaysay, iraada jirta. Saddex waxa weeyaan in ihtimaam la siinayo in la dhiso insaan qiyam leh. Mustaqbalka saa loo galaa. Afarta wax weeyaan inaa cilmiga iyo teknolojiyaga la siinayo ihtimaam si cumqi ah iyo si ballaaran. Mustaqbalka markaa baa la galayaa. Marka qiraa'aadka waaqica la akhrinayo iyo mustaqbalku waa sidaa, sheekhu. Jazaak Allah.
Shukran sheekhana, baarak Allahu fiik. Haddaba waxaa arrintan falanqaynteeda noo keenay oo aan u samaynaynaa, waxaan eegaynaa oon aragnaa awoodo adduunka ku tartamayo. Sidee u falanqaynaa awoodaha ku loolamayo dunida maanta, sheekhi?
Okay, waxa weeyaan taxliilkeyga ama falanqaynteedu, sheekhow, quwadahan adduunka ku loolamaya intaanan gelin, waxaan xasuusanaynaa inaan orannay beri aan horta barnaamijkeennu labadeenu waxaan soo fadhinaa muddo 3 sana.
3daas sano isbedelada dhacayay waa rahiib.
Aad iyo aad.
Akhrista aan ku wadnana waa akhris kor u socota, waana akhris la falgalaysa kor u socodkaas. Waxaan sheegnay, si aan dadka ugu celinno, in uu dhammaaday nihaayatu alqutb, keligii adduunka ninkii xukumayey, powerkii uu dhammaaday. Annagoo taa hayna ayuu shirkii dagaalkii Ukraine dhacay. Dagaalkii Ukraine waxaan odhanay ma dhamayne, waxaa bilaabmay marxaladkii ka dambaysay alqutb alcaalami. Marxaladii ka dambaysaa bilaabatay maa bacda Ukraine, Ruushkaa soo galay. Annagoo taa ku jirna iyo qisa dhacday. Waxaan odhanay nidaamkii uu Maraykanku dhisay ee Jimciyadda Quruumaha, dagaalkii labada adduunka la dhisay oo badnaa oo dhan
Ha, oo kala dambeynta dunida ahayd
baa dumaya.
Waan xasuustaa.
Soo maaha?
Yes.
Waxaa dhacday dagaalkii Iiraan, nidaamkii adduunkaa yaalay ee dhacayay yaa laga farxashay. Waxaa bilaabmay barzakhi. Barsakhaa bilaabmay weyn baan odhanay dhexdaan ugu jirnaa barsakh soo mar soo mar soo.
Si fiican.
Okay.
Si fiican.
2009-kii, waqtigii Barack Obama, wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka waxay tiri, waa 2009-kii, waa waqtigii Barack Obama, wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka waxay tiri, u fiirsaya, uu dhammaaday waqtigii Maraykanku keligii dowladda ka talinayay. Annagu waxaan sheegayna waa Ukraine dabadeed iyo waqtigaas, laakiin se iyo kuu dhigayeen, wuxuu yidhi waxaan u jeesanaynaa iminka Maraykan waxaa le Brazil, Hindiya, Ruushka iyo Shiinaha. Ninka la odhahdo Joseph Biden, madaxweynihii marka waxaa madaxweyne ku-xigeen buu ahaa markii Obama.
Markaas madaxweyne ku-xigeen baa vice
Wuxuu yidhi waxaan isku dayaynaa in aan dhisno caalam mutacadid alaqtaab, yaa multiple poles baa dhahaa, saas soo maa magaca?
Ha.
Poles.
Oo dhowr xaba leh, hal xaba aan lahayn, hal meel aan laga maamulayn.
Ka adduunku saddexdan unbuu yaqaanaa. Uxaadiyat lqutb, inay awoodi ka taliso. Laba jeer bay dhacday taariikhda awoodi inay ka taliso. Markii Ruushku dhacay ee Maraykanku adduunka qabsaday 20 sano, iyo markii Roomaaga iyo Griiga la jebiyey ee Islaamku dunida qabsaday oo Islaamka la horyaacayoon, muxuu rasuulku muxuu sal slam nusirtu birucbi masiirata shahrin.
Shahrin.
Adduunka laisma hortaagaynba, bil meel loo socdo ayaa laga sii soconayay. Marka la rabay soo baxay ciidanka Islaamku, Argag baa ku dhacay.
Argagax baa ku dhacay.
Idan marka Islaamku soo baxayna labadii awoodood la tartamaysa way dhaceen, keligii buu noqday muddo ilaa uu Griig Romaanku soo noqonayay mar labaad. Marka uxaadiyatu lqutbi way dhacdaa maaragtay, oo waa uni polis qudqara xakumo. Amba waxaa dhacda sunaa'iyatu lqutbi, sidii Maraykanka iyo Ruushka, Furs iyo Ruum, Islaamka iyo Ruum yaa dhacda. Amba waxaa dhacda tacadudiyatu lqutb, inay bataan. Waa laba midi, waa laba un, midna waa midun, midna waa saddex, afar, shan inay noqdaan. Marka imika Sheekh Maxamuuda, waxaan ku jirnaa nihaayadii marxaladii aan u bixinay albarzakh addawli. Maaha dhexdii, way gabagabowday. Siyaarada Trump ee uu ku tagay Shiinaha 13-kii bisha May, 13-kii, marka waa qalday, 13-kii bisha Maayo ayuu ku tagay.
China.
Putin baa tagay 19-kii bisha Maayo.
Wuu ka dambeeya.
5 cishay kala dambeeyey. Ya 19-kii kana 13-kii bisha Maayo, labadii awoodood ee adduunka soo xukumaysay 50 sannadood waxay ku soo yaaceen caasimadda Beijing. Okay, halkaa maxaa ka dhacay? Waa inaan u fiirsano. Professorada John Minch oo jaamicadda London, kuliyatu London economiga ka dhiga oo dhiga international relationka, cilaaqaadka dawliya dhiga, wuxuu u fiirso, Shiinuhu ayaantii walbaba waxaa u biiraysa awood, waxaa u biiraysa dynamic, dinamiya. Waxaa u biiraysa xayawiya, nolol. Waxaa u biiraya dakaa, intelligence. Waxaa u biiraysa caqlaaniya, caqli. Waxaa u biiraysa buuri waxaas oo dhan marka lagu barbar dhiga Maraykanka. La barbar dhigo.
Markii la barbar dhigo Maraykanka.
Wuxuuna riixaya buu yidhi quwad teknolojiya oo horey loo arag yar Shiinaha riixaysa. Shiinuhu u fiirsayaa, waxaa loo yaqaanaa warshadda adduunka. 30% waxaa dunida laga isticmaalay isagaa soo saara.
Isagaa soo saara.
Dhinaca kale kaa tusayaa, 4.6 trilyan oo dollar oo wixii warshadaha ayuu soo saaraa adduunka. America waxaa loo yaqaanay warshadda dunida dagaalkii labaad ee adduunka dabadii, laakiin maanta warshadda dunidu waa Maraykan waa Shiina weeyaan.
China isbedeshay.
Laakiin America waxaa loo yaqaanaa ilaa imika mubtakar alcaalam, fikradaha cusub meesha lagu abuuro. Okay, saddex meelood oo waxa cusub ee la abuuraha America waa laga qaatay, Shiina qaatay.
Wow, waa saddexdee?
Dakaa alistinaaci.
AI-ga.
AI. Shiina qaatay iyo robotkii, robotaadkii. Yaa qaatay? China qaatay.
China.
Labo, adaaqa nadiifa, enerjigii nadiifta ahaa, baabuuradii ku socday korontada, number one. Saddex, waxaa loo yaqaano horumarka asinaacaat alfaa'iqa, horumarka sare, meesha loo bixiyey caqliga caalamka. China waxaa loo bixiyey caqliga caalamka. Wax wal oo cusub oo adduunka ku soo biiraya waxaa laga sugayaa China laga sugaya.
China. Waagana Maraykanka laga sugi jiray.
Joornaalka taqaaneen Financial Times waxay tiri 10kii sano ugu dambeysay, kelmadda u fiirsaya, Shiinuhu wuxuu ka baxay, Shiinuhu wuxuu ka baxay siyaasadda tajmiica ilaa siyaasata alibtikaar. Awalta hore baabuurada Maraykanka, baabuurada Ingiriiska, baabuurada Fiatkii Talyaaniga, Mercedeskii Jarmalka, caqliga waxaa lagu sameynaya wadanada, laakiin isku geegeyntooda Shiinaha laga jiray.
Talyaaniga, Ha, partska gaariga halkaas geen jira oo isku soo kakabi jiray, shaqaale raqiisaa laga heli jiray.
Maxaa lagu qoraya markaa? Baabuurkan waxaa lagu sameeyey California, laakiin waxaa lagu soo ururiyey China. Iminka maalin dhaweyto Mercedeskii baa guuray.
Xaggu For good.
Xaggaas u guuray. Wuxuu sameeyey Shiinuhu baabuuradan iswada. Markuu sameeyey baabuurada iswada, Maraykan baa lagu sameeyey, wadannada lagu sameeyey, laakiin wuxuu kaga bediyey baabuur dareen leh, sida bini aadamku wax u dareemo, ka dareemaya 1000 mitir 4 sajaab afar yani waxaa dhibaato kusoo socota. Way guureenbaba Mercedeskii 4 sano gudaheega. Imika waxay fadhiyaan Shiinaha. Waxaa yidhi liawali mara reer galbeedkii waxay noqdeen arday.
Had ayaga wax ka baranayaan.
China ka
Mar haddee
Marka maxaan ka yidhi? Min siyaasati tajmiic maxay ka baxeen ilaa siyaasati alibtikaar, wax soo saaraan.
Kara.
Midda kale wuxuu yidhi min siyaasati lixaaq, daba orodkii bay xadaan, waa laga qariyaa, way ka baxeen ilaa siyaasati alqiyaada.
Ah, China is cheating bay dhihi jireen. China waxbay xadaysaa.
Bay xadaysaa. Waxay ku leeyihiin cajiib cajiib, dunida waxaa ka socda cajiib. Sanadkii 12ka bilood China wuxuu soo saarayaa 50,000 oo qof oo doctora ku haysata cilmiga la yidhaahdo STEMka, culumta warshadaha iyo teknolojiyaga iyo naadirka ah. 50,000 oo qof baa qaadanaysaa.
Sanadkii.
Sanadkii.
Cajiib.
15 qof baa Maraykanka qaadata, Faransiiska qof baa qaatay. Intiis ku jira marka?
Bono shaasic.
50,000.
Farqi weyn u dhexeeya.
Marka inuu Trump yimaado, markuu tagay, markii la geeyey beer, waxaa jirta dadka la geeyey in yar baa la geeyaa, waa beer taariikhi ah, geedaha ku yaalla waxay jiraan 1000 sano. Imbihaar baa ku dhacay. Wuxuu ku yidhi madaxweynaha Shiin: "Naxnu laa nabda'i taariikh min alaan walaa min amis, bada'na min alcumq." Taariikhda meel dheer baan kasoo bilownay. Way fahamtay soo maha?
Si fiican.
Okay, marka taxliilkaasi wuxuu ku siinayaa markaan sida mawduucii u dhadhacno, Jaynuhu maaha awood soo kacaysa sidii markii hore loo haystay amba isagu isku tiriyo. Wuxuu yidhi, anigu waxaan quwatun saacida. Maraykan waxaa dhahdaa quwatun saa'ida, waa quwaddii adduunka haysatay.
Kana wuu soo koraya.
Soo kacaya.
La, waxay noqoteen quwataani saa'idataani.
Wow. Laba quwad oo dunida hogaaminaysa.
Hogaaminaysa. Walidaalika muxuu ka yidhi madaxweynaha Shiinuhu markuu la hadlayay madaxweynaha Maraykanka? Wuxuu yidhi adduunka labada awoodood ee ugu waaweyn baan nahay, waxaan ka shaqaynaa badbaadada dunida. Luqadda lagu hadlay marka way dhaaftay luqadii hore o dhan. Marka waa taa xalka si mawduuci.
Inuu qaan gaaraa ka muuqato. Gartay sheekhana. Haddaba hadda aan hoos u dhaadhacno gunta iyo dulucda iyo aan u galno dowladaha. Mathalan dowladahan dowlada sideedaa jiro, dowladaha sideedda ah oo aan mid mid isu kortaagayno, inaan mid mid isu kortaagna aan rabno. Sideedaas dowladood ee mid midka aan rabno inaan isu kortaagno waa dalkan Maraykanka hadda aan joogno, Ruushka, China, Yurub, Turkiga, Masar, Sacuudiga iyo Iiraan, Sacuudiga iyo Khaliijka iyo Iiraan. Ugu horreyntii aan ku bilownay USA, dalka Maraykanka oo kale. Aan iskortaagno annagoo fiirinayno mid mid, annagoo kulli kuwaan dhan isu kortaagi doono.
Jazaak Allah kheer. Horta sheekhow, dowladdan Maraykanka waxaa ka jira shan awoodood oo cajiiba u baahan inaan dadkiinu markay sheekaysanayaan dhegeysanayo waxay ka sheekeeyaan Pentagonga, waxaana ka imo. Waxaa jira shan arrimood. Kow, waxa ugu muhiimsan waxayaan waxaa loo yaqaano bulshada gunta dheer, almujtamacu alcamiiq. Almujtamacu alcamiiq fi America waayo waa laba qolo. Ninka cad ayaan dhaweyto magaalo waxaan tagay 2 saac iyo bar noo socota. Markaan ka baxay Minneapolis,
Duluth miya?
Duluth. Inta aan dariiqa socday nin madow ma joogo, miskiinna ma jiro, masaajid carabna ma jirto, waa nin cad, laakiin nin cadoo haysta beero aan xad lahayn iyo xoolo aan xad lahayn oo iska ciyaaraya golf, caalamkiisa iska jira. Mujtamac alcamiiq baa dhahdaa, waa mujtamac dheer gunta fadhiya. Hada almujtamac waa inaad fahantid man huwa mujtamacaasi waa ayo. Kow, xagga idhig isaga waxaa jira waxa dhahdaa addawla alcamiiqa, dowladda gunta dheer leh oo ka kooban afar qolo: Pentagon, wasaaradda arrimaha dibadda, amniga bianwaacihi, waa 17 nooc, bianwaacihi, wasaaradda cadaaladda iyo qadaaga iyo dadkii soo xakumay Kongareeska iyo waxaasoo dhan. Waxaan magaalooyinka xakuma iyo doorashooyinkii iyo waxaan imaha dowla camiiqa. Dowla camiiqa waa intaas weeyaan. Dowla camiiqa oo loo geeyo mujtamacu alcamiiq waa America. May fahantay sheekha?
Gartay.
Qolo saddexaad waxaa dhahdaa almasaalixu alcamiiqa, danaha gunta dheer leh, waa ayaguwaas, waa sharikaadka iyo lacagliga iyo dowla alcamiiqa iyo mujtamacu alcamiiq.
Gartay.
America markaad akhrinaysid waa inaad saddexda akhridid: masaalix alcamiiqa, masaalixda gunta dheer leh iyaa waayo, danaha yaa leh, danaha waaweyn ee Maraykanka yaa leh, yaa leh. Amazon markaa aragtid, marka aad aragtid Musk, marka ninka dhahda markaa aragtid, raggii uu kaxaystay markuu diyaaradda qaatay uu Trump socday, wuxuu ka leeyahay Shiinaha dowladdii Maraykanka waa sidaa soo dhantay diyaaradda la socdaa. Marka waa masaalix alcamiiqa. Saddexdaa baa isku ah. Maxaa ka soo horjeeda saddexaa? Labadan kale almujtamac albasiit, mujtamaca fudud. Waa mujtamac fudud mataqaana? Mujtamaca fududi waxa weeyaan kuwa raba inay dowladdan bedelaan, camiiqa ah, waa dadka la socda Trump. Waa mujtamac basiit ah, maha camiiq. Iyo almasaalix almutasarica iyo masaalix degdegaysa, degdeg inaan wax loo gaadho. Ragga waaweyn ee Maraykanka xukuma saaba u yar eegayaan, waxay leeyihiin war ma yara waalayihin dadkan, xaggee wax wadaan?
Way la yaaban yihiin.
Marka sheekha, waxaa jira ninka cad iyo 60% dhallinyarada soo socota isbeddelka dhacaya kuu sheegaya oo mujtamac alcamiiqi baa waxaa ku dhacaya dhaawac, oo dhallinyarada soo socota ee odayaasha beeraha leh, dhallinyaradoodu fikraddii shalay ma qabaan, waxay qabaan Amerika cusub. Maraykanka muxuu qabaa Trump? Amerika weyn, Amerika cadiima min jadiid.
Iyagu waxay qabaan Amriika jadiida, Amriika dimuqraatiya, Amriika xura, Amriika maqbuula caalamiyan. Maxaan Israa'iil ugu taageeraa? Maxaa lacag u bixinanaa? Walidaalika waxay ku leeyihin ragga buugaagta qoray iminka, almujtamacu alcamiiq waxaa ku soo biiray 60% dhalinyarada jaamacadaha dhigta. 20 sano gudahooda waxay noqon doonaan adowla camiiqa.
Bilowgii marka waxaa tiri labo, labada midka koobaad waxaa ka dhigtay ninka cad.
Ninka cad.
Lambar laba yaa waay?
Alquwa saacida.
Quwadda soo koraysa oo Dhalinyarada.
korayso. Dhalinyarada ah.
Ah, gartay.
Ah.
Saxiix.
Mid saddexaad baa jira, ninka madow.
See u yahay ninka madow?
Wuxuu doondoonayaa meeluu ka galo almujtamac alcamiiq.
Ah, albaabkii uu raadinaya.
Yuu raadinayaa. Waxay ka soo bilaamatay markii ay soo baxeen raggii madaxda ahaa ee madowga ahaa. Uu ka mid ahaa ninkii maxaa odhan jiray muslimka ahaa ee xajka tagay, muxuu ahaa?
Malcolm X.
Malcolm X iyo ninkii kale ku horreeyay sheekhiisa ahaa iyo kulli isku soo wada geeyey raggaa madow oo dhani. Waxa ay ka shaqeeyaan, dad baa jira u haysta dadka madow in caqli lahayn. Rag baa jira gunta fadhiya oo ka fikiraya sidii loo bedeli lahaa caqliga ah daxyada. Ninka madow waxaa laga dhadhiciyey inuu yahay daxyo. May waa inaan ka baxnay, waa inaan action samayno. Fikirkaa baa jira isaguna ninka madow. Masaalixda camiiquna waxaan ka idhi waa shirkadaha oo loo geeyey ninka cad ya isaguna masaalixda camiiqa ah weeyaan.
Gartay.
Marka America waxaa maanta shidaya filinka mujtamac albasiit iyo mujtamac almutasaric.
Ah, labadaas kuwa kalena way fiirinayaanoo.
Kuwii kalena way fiirina, way sugayaan.
Dhufays bay ku jiraan fi mirsaad.
Xaafid bilmirsaad, waxay leeyihiin war waxani waa xaraamta.
Ay.
Marka USA waa saas. Ruushka waa imanaa, waan dhadhacaynaa.
Haya, sax.
Ruushka waxaa jira sidaas baa jirta, almujtamacu alcamiiq baa jira. Waayo waa mujtamacii ka soo hadhay Qaysar ee aaminsan dhiigga ruushnimada, asalaajiqa salaabada. Waxay aaminsan inuu jirkoogu nadiif yahay, walidaalika ma guursadaan qof aan iyaga hayn. Hada mujtamac ruusi kow iyo caqiidada orthodoxka oo la isku daray. Waxay aaminsan yihiin mujtamac alcamiiq, الدولة العميقة. Waayo الدولة العميقة waxa weeyaan hareenkii midowga Sovietic
wixii ka soo haray
oo ay ugu badan yihiin raggii KGB da mukhaabaraadkii ya oo Putin uu sito iyo filosofiyadii waaweynaa Dugin uu madax ka yahay.
Dugin, ah.
Sama الدولة العميقة.
Gartay.
Waxaa abuurantay waxa dhahda masaalix alcamiiqa, shirkado waaweyn oo Ruusha abuurmay oo aaminsan Ruushku waa inuu noqdo quwad. Laakiin su-aasha taalla Ruushka wax weeyaan mujtamaca camiiqa ah iyo dowladda camiiqa ah iyo masaalixda danta camiiqa sida laskugu dhisay oo lasku dhisay dee waxaa laisku dhisay waxa la yidhaahdo alfalsafa alcamiiqa. Waxaa la sameeyey falsafad gundhe oo ah adduunkan Ruush hadduu ka talin waayo inuu jirin.
Ama Ruush ha ka taliyo
ka qayb galo taladeeda.
Ama yuusan jirin.
Tacadudiyat alxadaara waan sheegi doonaaye. Fikradaa bay keeneen waa inay xadaarado badan adduunka ka taliyaan, maaha dowlado badan. Okay, Shiinaha nu imanana, adduunku waa cajiib. Shiinaha waxaa jira alfikratu alcamiiqa way bedelantaa, altaariikhu alcamiiq, almasaalix alistraatiijiya alcamiiqa.
Cajiib, iskortaag bay u baahan tahay arrintaas.
Shiinaha ma jirto waxa dhahda dowlad camiiqa. Shiinaha waa mise qof? Shiinuhu waa milyaar iyo 300 oo malyan. Soo maaha? Xisbiga Shiinaha xukuma waxaa ku jira 97 malyan oo qof xisbiga ku jira. Ya 97 kaa milyan ee xisbiga ku jira waxay aaminsan yihiin fikrad la yidhahda alfikratu alcamiiqa oo ka dhigan saddex shay: Confucius diintoodii, Markisiya oo dhanka dowladda ah, markisiyati dowla, suuqa xora. Waa tahay fikra alcamiiqa. Labo, altaariikh alcamiiq, taariikh ka soo bilaabmasa Zuu, ninka la Zuu, 33kii istaraatiijiyu dhigay yaa islaamika lagu dhaqmaya. Confucius waanooyinkiisii, taariikhdii halkaa laga soo bilaabay yaa islaamika lagu shaqeynaya. Soo muslimiinta ma oran jirin utlubu alcilma walow bisiin? Dee cilmiga markaa yaalla Shiinaha. Taariikh alcamiiq ma taariikh dheer iyo fikrad dheer.
Maxaa lagu saleeyey? Masaalix istaraatiijiya oo dheer, suuqa adduunka si loo qabsan lahaa.
Gartay.
Taasina waxaa ka shaqeeyay waa Shiinaha, taaba ka shaqeysa Shiinaha. Ninkan madaxweynaha ka wuxuu sameeyey waxaa la dhahdaa saddex sawradood baa ka dhacay Shiinaha. Towraddii Mao Zedong ee shuuciga ahayd, towraddii sixitaanka ahayd oo 30 sano kadib dhacday, iyo tanu ninkan imika wado. Okay, Oroba.
Yurub baa ku saartay, sax.
Yurub maxaa ka dhacay? Shaykhuuqatu alafkaar alcamiiqa, afkaartii dheereyd way gawday.
Way duqowday, ha.
Khalaas, waa lagu kala tagay. Shaykhuuqatu dawla, dowladdiina way duqowday. Soo laba maaha?
Laba.
Waxaa soo baxay alcaqlu alcamiiq.
Caqli.
Waa Jarmalkii. Jarmalkii baa kor yimid. Wuxuu leeyahay Yurubay badbaadadiina waxay ku jirtaa inaanay badbaadiyo anigu.
Ee dhegeysta ani tokadan.
Si aan nii badbaadiyo anigaa nigu dhaqaalo weyn, waa inaan la fasaxo horta hubkii inaad samaysto. Yurubna waxay ku leedahay hadduu hub samaysto una qabsani.
Way ka cabsanayaan.
Rag fara badan baa aaminsan isagoo na qabsaa dhaantay Maraykan oo naga taga. Waa la dhaaf waqti qabsanay, ninkan ha dhaqaaqo. Marka maxaa yaala? Gabow duqnimo oo afkaartii ku dhacday. Afkaar ma jirta Yurub oo cusub, dowladiina way gaboobeen, laakiin caqli camiiqa soo baxay oo ah Jarmalkii. Turkiga oo dhameerna, Turkiga waxaa ka jira waxaa loo yaqaano oo cajiib, Turkiga la socya, almujtamacu alcamiiq baa yaala. Waa mujtamac 900 oo sano jira, camiiq wey mujtamaca Turkiga Saljuuqiga.
Sax.
Addowla alcamiiqa jirta oo uu sameeyey Ataturk, laakiin si dowladda loo rido waxaa la samey taqaanaa addowla almuwaasiya oo cilmaani ah iyo addowla almuwaasiya oo islaami ah. Dowlad baa laga garab dhisay si loo dumiyo dowladda camiiq ahayd.
Cajiib.
Waana la dumiyey iminka, meesheedu waa la galay. Waxaa jira altaariikh alcamiiq waddankaas. Waxaa kaloo jira almasaalix alcamiiqa. Waxaa yaalada yaab kale waxaa ka mid ah ya ee Turkiga ka dhaca. Waxaa ka mid ah yaab kale sida laysku dhisay intan. Kitaabka axmarkaan kuu sheegi doonaa, waa ka baxaynaa isagana. Masar baa imanaa. Waxaan uga jeedaa annakaa sakhrinayna ya. Masar waxaa jira almujtamacu alcamiiq baa jiray. 1400 oo sano islaamka intuu yimid oo dhan ba jirta, faraacintiina way jireen. Soo mujtamac camiiqa maaha?
Si fiican.
Ya.
Si fiican.
Mujtamaca camiiqa ah waa la dilay, waa la tahmiishiyey. Waxaa jira addowla alcamiiqa. Dowladda camiiqana caskar baa laga dhigay.
Ha, waa la ciidameeyey.
Waa la ciidameyey.
Gartay.
Saadad baa waxaa sameeyey Cabdinaasir. Waxay ahaayeen afar qolo: warbaahiyaal ko waxbaa kasii nool, baayac mushtar, aqoon-yahano iyo ciidamada mukhaabaraadka waxa isku jira.
Kow.
Maalintii dhawada salaaddii ciida Siisi meesha ku tukanayaan oo fiirsaday miskiin la Arraxmaan Arraxiim ayuu ku tukaday oo ku yaalla magaalada cusub ee la sameeyey. Iyuu la tukaday mataqaana salaada? 95% waxay ahaayeen ciidan. Idan addool camiiq ah tacaskaraad. 3%na waxay ahaayeen Azhar, 2%na warbaahin ba ahaayeen, iclaamiyiin faasidiin.
Mujtamac caadiga ku yaraaba.
Masaalixdii camiiqiina maxaa lagu sameeyey? Tahmiish.
Cajiib.
Marka dowladdii Masar dowla muhamashay noqotay ee ahayd akbar dowla carabiya. Sacuudiga Khaliijka u imo. Sacuudiga Khaliijka maxaa ka jira? Alqabaliya alcamiiqa. Ko maxaa yeelay nihaayat dowla alcamiiqa Sacuudiga waxay dhamaatay. Goorma dhamaatay? Ayaantii la kala saaray wahaabiyada iyo dowladda. Aala Sacuud siyaasadday hayeen. Aala Sheekhna maxay hayeen?
Diinta.
Diintay hayeen. Labada marka la sugayay maxay hayeen? Addowla alcamiiqa. Dowladdii camiiqa waxaa kala furay Maxamed Markuu kala furay dowlad camiiqa ka tagtay ma taqaanaa?
Ibn Salmaan.
Dowlad camiiqa wuxuu xidhay 60 nin oo ree Aala Sacuuda ayuu xidhay oo lacagtii ka wada qaaday. Culummadii diinta haye wahaabiyadiina xabsigu geeyey. Intahat. Marka maxaa soo hadhay? Fardi baa soo hadhay. Almasaalix alcamiiqa markaa maxaa ku dhacay? Ihtizaaz baa ku dhacay. Waxaabay u fashilantay fikraddii 2030-ka.
Ha, qorshihii uu la yimid.
Okay, Iiraan waa imanay. Mujtamacu alcamiiq, mujtamacu alcamiiq Iiraan haguu ka jira mataqaana? Mujtamaca gunta dheer haguu ka jira? Addiin, shiicadii, alqawmiya, Nationkii oo isku jira maaragtay saddexda qole ugu waaweyn oo faarisida ugu weyn iyo taariikhdii la isku dhisay. Labo, addawla alcamiiqa. Waayo dawla camiiqa? Wadaadada, xaraska sawriga, mukhaabaraadka. Almasaalix alcamiiqa waayo waa maalkii iyo diintii iyo qowmiyaddii isku dhisay.
Way isku soo noqotay, intaasa la isku wada dhisay.
Lidaalika waa Iiraan dowlad xoog loo tahay.
Cajiib, taasaaba muhiim ah. Intaasaan ku ekaynaynaa. Sagaalkaasaan ku ekaynaynaa. Balse laakiin I think qofkan aad noo dhegeysto, si dhow noo dhegeysto, waxaa ku soo dhacaysa meelahee ayay ku tartami doonaan dowladaha awoodda leh?
Waa meelo badan, laakiin meelo muhiima jira.
Haye, inta muhiimka aan taataabano.
Okay, afar qaacidan ku siin in yaroo degdega. Waxay tirahdaa qaacidada koobaadi: taariikhdu uma naxariisato dadka itaalka yar leh. Meel dhigo, taariikhdu uma naxariisato
dadka itaalka yar.
Man laa yamlik alquwa weeyaan, dooqiin baa saa yidhi. Laba, taariikhdu ma sugto qofka wax sugaya. Sukuun ma taqaana?
Deganaanta.
Iska fadhiga istiraatiijiga. Taariikhdu ma taqaano.
Dhaqdhaqaaq la'aan wey.
Taariikhdu waxay ku salaysan tahay fursado, jalanjiyo iyo ka hortag. Saddexdaa qofka same waaya, taariikhdu ka baxaya. Ugu dambayn, taariikhdu waxay noo sheegtay nabadi ma jirto bilaa xoog, power la'aan. Powerna ma jiro bilaa takhtiid, qorshe la'aan. Qorshena ma jiro bilaa istiraatiijiyad. Waxaa jira, Maxamuudow, fakh la dhahdo, hog lagu dhaco oo uu sameeyey ninka dhahdo Thucydides. Filosof wuxuu ahaa Greega. Waa kelmaduu isticmaalay Xi Jinping markuu Maraykan la kulmay odayga Trump. Wuxuu ka yidhi taariikhda iyo caalamku wuxuu inaga sugayaa in aanan ku dhicin hoggii ninkii la oran jiray Thucydides, oon dhisna cilaaqaad jadiida oo nabada. Maxay tahay? Ninka muxuu sheegay? Ninka wuxuu yidhi markay awoodaha soo kacaya, awoodaha sii taagani ma ogolo inay soo kacaan. Dagaal baa dhaca, laakiin dagaalka muxuu keenaa? Tii taagnayd ayuu la xiifiyaa, tii soo kacaysaa badisa. Inay taa in noogu dhici mukeeli. Marka majaalaadka la isku dirirayo waa halkee? Markaas midaanada la isku diray sheegtay. Waxaa ka mid ah Geeska Afrika iyo labadii saddexdiisa badood, baddan Indian Ocean, baddan Cas iyo badda Carabta. Intaaba annaka inagu meran yihiin.
Gartay.
Maxaa ka dhacaya? Waxaa isku diraya Maraykan iyo China si naxariis darraa. Waxaa isku diraya Turkiga iyo Israa'iil iyo Imaaraadka si naxariis darraa.
Already way bilaabatay sida muuqato.
Haa.
Yeah, gartay.
Qaraarka Israa'iil ay qaadatay inay imato bariga Geeska Afrika, ama Somaliland imato ama Geeska Afrika imato, waa qaraar yaalay baa 20 sannadood oo la sugayo waqtiga ugu fudud in Imaaraadkana fudeydisay, Turkiguna dee uu joogaa Geeska Afrika. Meesha labaad.
Weliba Israa'iil Turkigay il gaara ku haysaa.
Xagga baan kala sheegtaa. Khaliijka Carabta iyo Bariga Dhexe weeyaan.
Gartay.
Waxaa yaab leh, maalinta waxaan akhriyay maqaal. Wuxuu leeyahay maqaalku Israa'iil waa maskaxda dejinaysa sida Bariga Dhexe loo qaybinayo. Maraykankuna waa awoodda la adeegsanayo hirgelinteeda.
Oo fududaynaysa qaybintaas.
Imaaraadkuna waa maalgashiga, maalbixinta. Israa'iil tufakir, Amriika tasnac, Imaaraat tumawil.
Ah, cajiib.
Saasaa la yidhi. Waxa meesha labaad waa halkaas. Meesha saddexaad waxaa waa badaha qabo, badaha diiran, albixaaru daafica, iyo meelaha biyuhu madaa'iqda, biyo marinada. Waa meesha saddexaad ee laisku dirirayo. Meesha afraadi waa bariga, bariga maaha, waa maaragtay Sharqi Aasiya. Waa iska sax weeyaan. Galbeedka waa Sharqi Aasiya, Bariga Aasiya iyo badweynta Pacifiga iyo badda Chinaha iyo Taiwan. Intaana waa meelaha laisku diriri doono. Biden wuxuu dhegeyso markii uu noolaa Biden wuxuu yidhi Shiinuhu Biden madaxweynihii hore.
Marka waxaa ka wadaa madaxweynaha? Ha, weli wuu nool yahay madaxweynaha.
Wuxuu yidhi tahdiid alakbar ya hadidaadda ugu weyn ee Maraykan hortaaga waa China. Waana aragtida dowlad camiiqa ee maaha aragtida Trump.
Ruushkan wuxuu yidhi waa dowlad khatiira. Trump wuxuu aaminsan yahay Ruushka la saaxiibi karayo. Okay, waxaa jira, Maxamuudow, kaga baxaynaa laba wasiiqo oo muhiima. Midda hore waxaa dhahdaa NSS Maraykanka le. Waxaa dhahdaa istaraatiijiyadda amniga qowmiga ee Maraykanka. Waxaa ku qoran maxaa Maraykanka mashquulinaya securitygiisa, sidee looga hortagi karayaa, maxaan isbedelin, maxaase isbedela, halkaas ugu qoray. Iminka maxaa ku qoran?
Way isbedeshaad.
Iminka marka 2060-ka 50-ka baa la qoray. Maxaa laga bedelay? Saddex shay oo muhiima laga bedelay. Shiinuhu cadow weyn maaha, marka hore cadow weyn buu ahaa. Ruushku cadow khatara maaha, marka hore cadow khatar u ahaa. Waxa weeyaan Maraykanka waxaa cadow ku ah xuduudda Maraykanka waxay u soo dhawaada.
Meesha fogaa uu ka dagaalamaya wuu iska soo ururiyey.
Iska soo ururiyey. Wuxuu yihi ilaalinta Taiwan ya waa muhiim. Iyo wuxuu yihi masaalixda Maraykanka qofkii halis geliya. Okay, kitaabka waxaa la dhahdaa kaaba lagu qoraa. Dowladda la dhahda Turkida waxay leedahay kitaab la dhahda Kitaab Alaxmar ya. Kitaab alaxmarka ayaa akhriya, sheekh? 35 qof baa ka ilmaa. Waayo, waa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Ra'iisul wasaaruhu ma akhriyo.
Looma ogola.
Looma ogolo.
Waay?
Waa la qarinayaa, waa sir lilqaaya. Wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka gaashaandhigga, waxaa intaa soo raaca ragga mukhaabaraadka xukuma, ragga ciidamada xukuma iyo dad loo yaqaano duqaha ka taliya Turkiga. Maxaa lagu qoraa? 12 sano ka hor baa lagu daray qaacido dhahaysa cadowga koowaad lena waa Israa'iil. Awal waxaa kuma qoran jira.
Cajiib.
Iminka waxaa lagu daray altahdiid alakbar waa Imaaraadka.
Because ayagoo la shaqeeyaa.
Waxaa lagu daray waa meesha aan ka noqo watan. Meesha aan ka noqo watan. Alamni alqawmi, amniga qawmiga ee Turkiga waxaa lafdabar ka ah Geeska Afrika.
Imaaraadna meeshaasay rabtaa oo la isku haystaa. Gartay.
Waxaa ka ah Bariga Dhexe, Khaliijka. Waxaa ka mid a xuduudda Turkiga Suuriya. Maaha Suuriya, maaha wadan amniga maaha.
Xuduudday ka mid tahay.
Xuduudda Turkiga ka mid tahay. Markaas waxaas oo dhan waxaa loo sameeyey waa taas weeyaan. Marka adduunkan aan ku noolnahay duwal faacila jira oo adduunka inuu qabsado doonayo. Waa Maraykan, waa Shiina, waa Ruushka, Oroba ayaa lagu daraa, ma taqaanaa, Brazil, Hindiya iyo Turkiga. Lianna Turkiga wuxuu gaadhay 85% inuu samaysto hubkiisa. Ayaan dhoweyto wuxuu yidhi madaxweynaha Turkigu, dowladda labaad baan noqonay soo saarka xawaashka xoolaha waxa dadku cunaan. Saddexaad baan noqonay buu yidhi fruitkana. Saddexaad baan noqonay Dunida oo dhan.
baan noqonay dunida oo dhan. Cajiib.
Marka saaxaadka laysku hayo ee aan ka sheekeynay, saaxaad waxaa loo yaqaanaa saaxaad ololaya. Yaa ka mid ma taqaanaa? Anaa ka mid ah. Ololaya ayagu. Fiiha duwal faashila hasha, dowlado fashilan iyo kuwa hashaa ku jira. Waxaa la yidhi Soomaaliya waa duwal faashila, Jabuuti iyo maarata Itoobiyana waa hasha, way jilicsan yihiin. Kenya iyo Tanzania iyo Ugandana waxaa la yidhi waa duwal qaabil ishticaal, way u dhow yihiin, gubin karaan.
Holcay aqbali karaan.
Aqbali karaan, sida loo qoray.
Gartay.
Saaxaad naamiya jira, dowlado soo kacaya. Waxaa la yidhi dowladaha soo kacaya iyadana waa meelaha lagu tartamay ka mid tahay. Waxaa jira saaxaad taa'iha, dowlad meel ba u socon. Ma taqaana dowladaha waxaa lagu tegay Africa oo dhan 8% wax dhow meel walba socdaan.
Waa fadhiid.
Waa fadhiid. Marka sidaas daraaddeed waxaan leenahay marxaladdan iminka aan nool lahay waa marxaladdii khayaaraadka, waa marxaladdii doorashada. Waa inaan dooranno inaan adduunkan takaamul la samayno dhexdeenna. Ninka Somaliland, madaxweynihii Somaliland maalintii markuu khudbadayn muxuu yidhi? Jabuuti iyo Soomaaliya ordigaya buu yidhi. Ciidii buu yidhi khudbad. Wuxuu yidhi haddaad dowladda saaxiib la tihiin amba dowladda imika saaxiib lahay, anaa cidla jooga moodaysa in juz'u min asiraac inaan ku jira, ma arkaysaa? Saaxiibaa leedihin, Turkiya baa saaxiib leedihin iyo Maraykan.
Anna kuwaan subsaday.
Marka halkii looga fikri lahaa takaamul, waxaan qaadanay tahmiish.
Inaan haamishka fadhinaan qaadanay. Wadaha khanfar baa saa dhahda ninka mufakirka weyn istaraatiiji. Waxaan dooranaynaa lixaaq inaan dowlad daba inaan adduunka gaadhno amba inaan sugno, amba waxaan dooranaynaa ficil inaan wax samayno amba inficaal. Waxaan dooranaynaa, sheekhow, inaan istaraatiiji noqono amba inaan noqono ficil aaniya. Halista aan ku jirno markaas Ayaanta aan ka hadli doono Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, oo mandhow ah, yaan galanaa inta kale insha Allahu tacaala.
Wakhtar. Kartay, laakiin hadda qofkii barnaamijkan daawanayay ama ka faa'iidaysanayay wuxuu daawaday barnaamij isku soo xiran, qofkii hurdana toosinaya, kii fadhiyana istaajinaya, kii istaagayna istaaganaana sii sara kicinaya, oo uu isku dayaya inuu wax badan dee uu ficil maanta sameeyo, mathalan intuu reaction samayn lahaa. In dunidaas horteena ku samaysmaysa oon u daawanayna sidaas, annaga oo Geeska Afrika ah ama mathalan geeskaan joogno, Ilaahay dhulkan istaraatiijiga ah uu nagu beeray, ugu dambeyntii barnaamijka maxaa nala gudboon, maxaa nala habboon, maxay tahay inaan samayno haddii mar dunidiina saa ay horteena ugu samaysmayso? Aan alxamdulillahi rabbi alcaalamiin dad naga dabageeyo oo noo falanqeeya oo noo soo ururiyo, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo kale ahno laga faa'iidaystay, actionka inaan hadda qaadno ay mudan tahay maanta maxay?
Sax weeye, jazaak Allah khayr sheekha. Waxaa jira maxaa leeyahay dagaalka Iiraan markuu dhammaado dunida maxaa ka dhacaya? Kow, caalam laa qutbi baa dhacaya, caalam Laa qutbi oo ka dhigan xaalo fawda.
laa qutb. Wada siman.
Dooda siman, la kala cabsanayn. Marka taasi mowqif bay nooga baahan tahay haddaan dadkeennii nahay. Labo, caalam waxaa dhacaya mutacadid alatraaf ah, darafyada iska soo horjeeda, maaragtay multilateralismi ah ayaa dhacaya.
Gartay.
Amba waxaa dhacaya, si kale haddaan u dhigno, tacadud alaqdaab, oo aqdaabtu waxa weeyaan waa farsi waxa dhahdaa monde multiplication buu dhahdayo. Dad fara badan baa qudbiyaal, qudbi waxa weeyaan Shiinaha iyo wixii raacsan, Ruushia wixii raacsan, Maraykan wixii raacsan yaa dhacaya. Adraaftuna waa qof qof. Ambase waxaa dhacaya ta uu jecel yahay Dooqiin uu bixiyey altacadudiya alxadaariya, civilization yaa dhacaya, pluralism. Amba si kale u dhigo multiculturalism yaa dhacaya, dhaqankiiba tacadud xadaaraat, xadaara islaamiya, xadaara yaa imanaya. Annaku markaa yaa nahay? Maxaa ka horeeya? Maxaan qabanaa? Maxaa ka horeeya? Maxaan nahay horta annagu?
Horta maxaa nahay?
Saddex qolaan nahay.
Kow.
Muslim baan nahay, Afrikaan baan nahay, Soomaali baan nahay.
Saddex.
Wixii muslimka ku dhacay oo dhan nagu dhacaya, wixii Afrika ku dhacay oo dhan nagu dhacaya, wixii Soomaali gaar u dhacay nagu dhacaya. Okay, muslinow, adduunkan maanta halkee kaga taallaa? Waxaa jirta waxa loo yaqaana jasiirat alcaalam oo ah Aasiya, Afrika iyo Yurub, waa jasiirat alcaalam. Adduunka islaamka ku yaalla bartamaha wadnaha saddexdaa buu ku yaalla, wadnu u yahay qalbu alcaalam weeyaan. Waxaa la aaminsan yahay man yaxkum qalba alcaalam yaxkum alcaalam. Qofka dunida haystaay waa qofka qalbiga haysta. Adiga marka waa lagu tartamaya. Walidaalika afar dowladood oo wadanada muslimka ah qaraar bay qaateen. Waa Bakistan, waa Turkiga, waa Sacuudiga, waa Masar. Taxaaluf bay wadaan. Waxay u bixiyeen taxaaluf sunni ah, laakiin laba arrimood baa ka maqan. Waxaa ka maqan gudahooga dimuqraadiya ka maqan. Wadda Masar dimuqraadiya male, Sacuudi dimuqraadiyad male.
Gartay.
Mid labaad baa ka maqan, waxaa ka maqan iraadad qawi ah oo siyaasi ah oo maya ay oran karaan, ay danahooga raaci karaan intooda badan. Walidaalika waxay u baahan tahay laba dowladood oo kale inay kusoo biiraan ama saddex dowladood, Malaysia iyo Indonesia iyo Iran waa inay kusoo biiraan. Hada taxaaluf alislaami wuxuu badbaadinayaa duwalka yaryar anagu ka mid kana. Marka waan lixaaqaynaa.
Waan ku biiraynaa.
Waan ku biiraynaa. Afrikay noqotay. Afrika waxaa jira baraarug, magaciisa waxaa dhahdaa alyaqda alafriqiya. Afrikaanka baraaruga la dhahdaa. Afrikaanka baraarugay muxuu ku baraarugay? Saddex gumaysiyo haystuu arkay. Ninkii caddaa,
Kow.
Isaga gumaysigiisii
dhexdiisa ah, labo.
Oo dhexdiisii ah, teena u arkay, mid saddexaadna u arkay.
Inaan la rabinba inuu dhaqaaqo oo dahabkiisa la rabo, isaga la rabin. Marka waxay bilaabeen waxay yaqda Afriqiya. Yaqdada Afrikaankana waa inaan ku biirno anagu, yaqdada Islaamigana waa inaan ku biirno.
Wax walbo aan nahay kama maarano.
Kama maarmayno. Tiini gaaska gaarka inoo soo hadhay, tiini gaarka ahayd waxa weeyaan waa mushkiladda aan ka hadli doono maalinta soo socota, oo ah waxaan u dhaqaaqi laanahay naxwa dawla. Dowladdii baan u dhaqaaqi laanahay, waxaan u dhaqaaqaynaa naxwa alqabiila. So waxaad garatay maaha?
Sax.
Marka dowladda aan rabana si noqon doonto waa si aan ka sheekayn doono maalinta soo socota.
Gartay.
Marka saasaan ka bixi lahaa.
Shukran.